السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأفضل التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير ومساء الخير أينما تكونوا. Good morning, good afternoon, wherever you are. صباح wanaagsan, habeen wanaagsan meeshaad joogtaanba. To be honest with you, waxaan ku qasla maanta ma yaal. I'm still shocked. Gabar inaan isla soo galno baan rabnay, waa sugi waay, waan shaqaynayaa. Ilaaha idinku daari, waan sugi waaye. Waxaan ciwaanka waxaan ka dhigay "Allahuma isturna". Horta aan ducaysan, horta laa, horta kulligiina kabaro: laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Maxamed rasuulullah. Ilaahayow adaan ku aamin, aamantu billahi rabban waislaama diinan ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. والله والله العظيم من آيات الله baa Ilaahayna tusay. Dadow, intaasa idin waaninaya that I'm not in business dad fadiixa. I'm not in business in gabdhaha Soomaalida. Waxaan dhahay is ilaaliya, is ilaaliya. Ninkaasaa tukada iyo ninkaasaa sooma iyo ninkaasaa qaala Allah rasuul dhahaya. Haweeno, haweeno, Ilaahay ka cabsada, cawraadkiina Ilaahay asturo, is astura, caruurtiina u baqa, mustaqbalkiina u baqa. Zina waa fawaaxisha kabiira wasaa'a sabiil weeyaan, dariiqa way kaa dhuminaysaa. Mujtamaceena la halaynaya, caruurteena la halaynayaayey, dadkii lahaaya maanta. Arasuul calayhi afdal salaatu wasalaam muxuu dhahay? Xadiiskaana idiin sheegaya hadda ka hor, meeqa goor baa idiin sheegay, sanad ka hor oo 2 sano ka hor. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam alladii huwa waxyun yuuxa, laa yantiqu can hawa bal huwa waxyun yuuxa. Wuxuu yiri calayhi afdal salaatu wasalaam: man tatabaca cawrata almuslim tatabaca Allahu cawratahu. Qofkii qof muslim ah ceebihiisa soo raadiy, intuu telefoon diro, heblaay magaaladaasii joogtaa, caruurteeda ii keen, ninkeeda ii keen, kankeen. Ilaah rasuulka calay salatu salaam baa yiri, saxiixayna ku jirta: man tatabaca cawrata muslim, qofkii cawrada muslimka raadiye, tatabaca Allahu cawratahu, Ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagelaya. Waman tatabaca Allahu cawratahu, qofkii Ilaahay ceebtiisa dabagalana, yafdaxahu walow fii jawfi rixlihi. Adduunka inuu qiimo lahayn waa la iloobay. Bishaaro, Ilaahay waa la iloobay. Soomaali waxa saan u gasho weligeedna is u hagaageen dulmi weeyaan. Xukaamta ma aha ninkaas oo madaxweynaha ama ninkaas oo governorka ama ninkaas baarlamaanka ku jira ma aha. Annagaa isdulmayna. Kii lasoo dulmay, victimka ahay, qof kale inuu dulma rabo. Hala wada ila aado. Ilaahay waa la hilmaamay. Lama tukanayo, mana weyse. Qof weyse ciisanayo shan goor maalintii oo Allahu akbar Ilaahay dhahayo. Waxaan arkay maanta, arono waa iska sheegayaa, I love you magaceedii, but aniga inaan noqdo ma rabo qof oo maxaa la dhahaa oo kuu sheekeeya, kaa sheekeeya inaan noqdo ma rabo. Dembigay kalaa iga badan. Ilaahay baan baryaa sujuuda, asaluka cafwa caafiya. Allahuma yaa rab isturna fowqa alard وتحت الأرض ويوم عرض عليك. Fadiixada adduunka aakharay jirtaa markii dadka dhan la wada qaaban yahay, laakiinse Allahu subxaanahu watacaala ceebta bini aadamka aaya min aayaati illah. Maanta qofkaas hadduusan ku cibro qaadan, kulligeen haddaanan ku cibro qaadanin, wallaahi alcadiim Ilaahay lacnadiisa inay nagu soo degto xaq baana u leenahay, xaq baan u leenahay, xaq cadaalad way inuu Ilaahay qadabkiisa uu nagu soo dejiyo. Maanta waxa taalo, maanta waxa taalo haddaan lagu cibro qaadan. Calaykum salaam. Cuyuubta insaanka iska daaya. Qofka hadduu khamro cabo, adigu maadan gadin, u daa Ilaahay. Qofka hadduu daroog isticmaal, u daa Ilaahay. Qofka hadduu zinaysto, u daa Ilaahay. Qofka hadduu sir kugu qarsado, u daa, ha ka duubin. Hada human, basic human rights aan isku leenaha weeyaan. Almuslim akhu muslim, bini aadamka kalaana leeyahay iska waran muslimka walaalka. Hadihi ummatukum ummatun waaxida waana rabbukum facbuduun. Maxay tusaysaa? Cadaalad taama. I see Indhahaygaan ku arkay, liigama sheekeynaya, dhegahaygana waan ku maqlay, liigama sheekeynayo waxyaalahan meeshaan jiro. Ceebta basilka dadka raadinaya. Samira, you and I, we talk. Dadka ceebtiisa dadka raadiyo, dadka nafta dadka u keena, dadka inay intaad kibirta. Ilahay muxuu dhaha? Yumhil walaa yuhmil. Qofka markuu daalimka yahay, Ilaahay u seeta dheeree, u seeta dheeree, u seeta dheeree, u seeta dheeree, dhakab buu hal marku siinaya. Ilaahay mar buu soo qabtaa bani aadamka daalimka ah. Gabdhaha ceebtooda ammaan siiya, gabdhaha cawro wey, gabdhaha cawradooda u astura. Idinkaa ka zinaysata, gabar keligeed ma zinaysato. Markay dadka dhihi jireen barfuun baad marsanaysaa, waad zinaysaa, waxaan dhahay yaan ka zinaysta, leen hal qof ma zinaysan kare. Rago waa ceeboodeen, maanta maxaa ka dhahaysaan? Wax badan baa ninow naag ceebaysa, maanta adaa ceebtaada taalaa. Wax badan baa naag Soomaaliyeed la ceebeeyey, wax badan baa gabar miskiin intee been loo sheegay, waa ku jeclaa la yiri, lasoo dhigay meesha, la ceebeeyey, xeriga bani aadamka loo dhacay. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yimid: azani wazaaniya altayibuuna litayibaat walkhabiithuuna lilkhabiithaat. Dadoo aan cibro ku qaadano. Gabdhooy, gabdho Soomaaliyey, waad dhimateen, guryihiinii baad soo burburay baan u malaynaya. Aabbayaal idinsoo idiin sheegay ma jirto, sexy talk lidiinma samaynin, xijaab qaado hoo aa lagu dhahay, laguma sheegin saa cirdigaaga oo ilaalsatid. Zinada inay saa'a sabiil ay tahay, kharaab albuyuut inay tahay, mujtamaca dhan inuu baaba'ayo inay tahay laguma sheegin miya? Ninka Soomaaliga ah been baa mar hore loo sheegay, ninaa tahayaa la dhahay. Mess up, wuxuu moodaya in walaashiis xujirkiisa ugu jirta inay cafiifad u tahay. Kuma ahaanayso. Kamaa tudiin tudaan, waxaad samaysan baa lagugu sameynaya. Maxaa gabar miskiina meeshaan lasoo dhigay oo been loo sheegay? Maxaa gabar miskiina meeshaan oo innocent ah waxaa inta loo dhac lasoo jabsada meeshaan lasoo dhigay? Because aniga waxaan dhahayaa waa innocent. Zinada afar qofood inay arkaan soo maaha. Aniga qof kasta la ii sheego innocent uu ii yahay, ilaa qofka markuu xadiidka Rasuul alayhi salaam muxuu dhahay: man tatabaca cawrata almuslim tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxu fi jawf rixlihi. Wallahu muwafiq. Ilaahu isturna. Gurigaaga uma baahnin inuu qof banaanka kugu arko adoo dhacdhacaysid. Uma baahna qof afar qofoo shaahad inuu ku arko, uma baahnin. Barsadaada, qolkaaga jiifka, xamaamkaaga, juxriga, waxaa godkaaga oo aad ammaanka ku helaysa buu Ilaahay kugu fadiixaynaya. Ka ani xadiidka markaan yaraa ii dija waan yaabi jiray, see qolkaaga qofka binaadka qolkiisa keligiis loo fadiixaynaya maan dhihi jiray. Diintan Islaamka ma aragta, wallahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah, keligee, wallahi alcadiim, laba ragcadood aan soo tukaday, aan iri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, inay diintan ay xaqta ilaa yowm addiin. Waxaan dhihi jiray qofka hadduu dadka fadiixeeyo, see Ilaahay qolkiisa ugu fadiixeynaya? Kaamiraa soo baxda widilino 1500 oo sano ka hor, 100 sano ka hor ma ogin, 50 sano ka hor ma ogin, 30 sano ka hor xataa maana ogin, markaan gabar yarka ahaa oo diinta ii bari jiray oon wax baranayo. Kaamira hadda qofka isagaa gacantiisa isku qalaya, gacantiisa qofka isku fadiixeynaya. Qof kale aad haysatid ma jirto. Gurigaaga, kaamiraadkaaga, waxaad adiga samaysataad isku fadiixeynaysaa. Dadow, aniga business oo dad fadiixays iga ma ka wado. Dadoo, acraadkanaas koog waxaa la sameey mataqaana, acraadkanaas iska daaya. Qofkan waa fool xun yahay dheh, qofkan waa basari waaye dheh, qofkaaneet xataa qabiilkiisa xun iska dheh. I don't care waxaad dadka kale dhehaysid, I don't care. Laakiin cirdiga dadka iska dhaafa, cirdiga looma dhawaado. Waa no, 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 no. Meeshaan ka imaaday, gabadha xataa hadday bikra tahay, ninka Carabka ah wuxuu ku leeyahay haddaa aniga meeshaas furo, nin kasto ay kasoo ka zinaysta dembigiisa anaa lay aaminsan yihiin.
Lianna maxaa la aaminsan yahay? Maxaa la dhahaa, Habiil iyo Qaabiil, dilki ay qofoo wax dila bini aadam ah, dembigiisa wax buu ku leeyahay. Ma rabaan inay meeshaas furaan, lianna wacyi. Laakiin qofka Soomaaliga ah, wiilka Soomaaliga lama barin acraadka naaska hooyada iyo walaasha iyo adiga kama baahinaysid, lianna ninkaas gabadhaas nin baa dhalay, gabadhaas nin bay dhashay oo yaroo hadda weynaan doono, walaal baa la dhashay. Xumayna ceeb waaye, aakhira waxbaa yaalla. Maxaa la dhahaa, gabar saaxiibtee maanta waxay iisoo diraysay privateka iigu soo dirtay. I cannot even talk. Waa kan sheekh macruuf oo aan kasoo kornay oo mufasir alqur'aan, Sheekh Maxamed Mutawali Shacraabi, Allah yarxamu, muxuu yiri mataqaana? Alxisaab fi kulli shay mu'ajal ilaa yowm alqiyaama. Wax kasta buuggaaga ku dhaganyo, xisaab kasta waa gadaal baa loo dhigay ilaa yowm alqiyaama, maa cadaa dulm, ilaa dulmiga, dulmi nnaas. Falaa budda an yaqtasa Allaha jala jalaaluh min aldaalim fi lxayaati addunya. Maalin qofaad xamatay isagoo ku ogeyn, maalin qofaad ceeb ka sheegtay, maalin qofaad sir ka sheegtay, maalin qofaad cardigiisa u dhacday. Ogow, nin maxaa la dhahaa in ay kaa soo baxayso. Nin baa maxaa la dhahaa, qof kasta Google haddaa samaysin, waa clinical psychology over 25 years practicing, Dr. Jordan Peterson waa Canadian clinical psychologist. Wuxuu yiri mataqaana, ay qof ii yimaado, dhahay, dhibkiis iila yimaado psychologically, haddaan gadaal u noqdo, one after another, one after another, qof inuu dulmay. Fiiri, ninkaas diin ma wadaagno, psychologist weeyaan, inuu qof bini aadam ah soo dulmiyey. Ya isaga wuxuu yiri ilaa qof uu soo dulmay. Fiiri ninkaas, qaala Allah walaa qaala rasuul ma dhahayo, laakiin practical baan ku arkay buu yiri. Qof kasta ciyaadadee ii yimaado, dhibaata iila yimaado oo aan counselor u sameynay, therapy u sameynay, haddaan gadaal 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 u noqdo, qof buu dulmay, qof buu cardigiisa wax ka sheegay, qof buu dhibaato u geystay, qof buu dulmay in general. Dulmi min dulumaat alyowm alqiyaama. Qofkaasaa i dulmi, waa dulmaya, adna daalimaa tahay. Qofka hadduu ku dulmay, Ilaahay baa ka goyn, laakiin haddaa adigana samaysid, Ilaahayna wuu ka goynaya, adigana dee waa dulmitay. Allahuma asturna fawqa alard wa taxta alard wa yowma cardu calayk ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala azani wazani u dhahay. So labada waa zina, labada waa faaxisha wasaaa sabiila, waxay isdhaaman malaha Ilaahay agtiisa. Laakiin society-ga, of course, damage badan baa gabadha gaaray. Caruur bay dhashay, aabay leedahay, walaal bay leedahay. Of course, that's why gabdhaha waxaa lagu leeyahay extra, maxaa la dhaha, take care of your daughters baa lagu leeyahay. Gabdhahaaga jacayl tusi, xob tusi. Dadkaasoo kale Ilaahay ka cabsanaynin, don't take advantage of them. Maanta waxay la iisoo diray aron hadday maxaa la dhahaa, life inaan lasoo galaan rabay maanta ayaan Qaasim. Maanta waxay la iisoo diray is speechless. Historygayga dhan waan ka tirtiray. Aniga kitaab maftuux baan ahay, Ilaahay baan ka baqaya, qof bini aadam kama baqayo. No one is perfect, neither anybody else. You are not perfect, I'm not perfect, neither anyone is perfect. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Cuyuubta dadka astur, Ilaahay inuu taada asturo. Dulmiga waa xun yahay. Dulmigaas aa waddankaa ka hadlaysaa adiga. Dulmiga hadda social media iyo qurbaha, guryaha dhexdooda ka dhacaya, behind the, maxaa la dhahaa, doorska ka dhacaya, gabdhaha advantageka laga qaadanayo, nimanka waxaan samaynayo, cerdi gabar yar ay dhali karaan ku samaynayo. Ayada naftigeeda xabad laguma haynin, way u badheedhay, way u badheedhay ayaduba. Consequences baa wax walba jira, laakiin aniga waxaas dhacay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa prevention.
Always waxaan la rabaa sidee waxaasoo kale uusan u dhicin looga hortagayaa. Wacyigelin baa loo baahan. Gabdhooy, ninaadan muxramkaaga ahayn telefoon ha ka qabanin, social media ha ka baranin, private ha kula hadlin. Waa aniga 53da sano jir, naagta weyn ah, anigan baa is ilaaliya. Wiilal yar yar baa ila soo xiriiro oo caruurtayda la eg. Saas ay tahayne, you don't know who's behind the screen, ma garan kartid. Gabdho, ninaan muxramkaaga ahayn hala hadlin. Walaal kuuma aha, qaraabo kuuma aha, isku qabiil ma tihiin. Eeyaa cunay qabiil, ey aa cunay qabiil, qabiil eeyaa cunay. Qof xun, qof xun weye. Qabiilkiisa ma nadiifinayo, laandheeranimo ma nadiifinayo, wax nadiifinayo ma jirto. Eeyaa qabiil cunay, gabareey, eeyaa ku cunay. In adeerkaya advantage kaa qaadanayo, kii labadiina aaba wada dhalay xataa waa kaa qaadanaya. Soo naagay, qabyaalada isku dilino, lugahaaga xero, muxramkaaga, suurata Nisaa dadka lagu sheegay, maxaarimkaaga intaas unbaa ku ad maxram la tahay. Ad aabaha, walaalka, aabaha ka bilow, walaalka, wiilkaa dhashay, ninkaa qabtid hadda maxaankii ku faray, wiilkaa habarirta u tahay, wiilkaa eedada runta u tahay, wiilkaa ayeyda u tahay, iyo wixii sulaalaadkaas aad muxramka. Ilaahay subxaana watacaala weysada idinkala jibinin. Ninkan waxba iskuma tihiin, ina adeer kuuma aha, wax idinka dhexayn kara ma jirto. Ilaahay baa iga oga, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nin aadan, gabari Soomaaliye, nin walaalka ahayn oo muxramkaaga ahayn, ninkaaga lama hadli karta, iska dhaaf. Xataa hadduu ku shekeysana, waa ku jecelyaa ku dhahay, aabbahaa u tago, walaalkaa u tago, banaankaas isa soo dhigo. Ilaahay subxana watacaala muxuu dhahay? Maa khalaa rajulun biimra'a ilaa shaytaanu thalithahuma. Soomaaliyay, ina adeerkee waaye iyo nin lasoo ag fariisanayo aad barateen, xaaraan waaye qatcan. Hada not wahaabi ma aha, salafi ma aha, Ilaahay qur'aankiisa waaye, sunnati Rasuul calayhi salaatu salaam waaye. Maa khalaa rajulun biimra'a, nin naag mala joogi karo ajnabi ka, ilaa shaytaanu thalithahuma, ilaa shaydaan uu saddex ku yahay. Ilaahaygiina abuur masnaciyaan kasoo baxnay baa noo sheegay. Fadiixana qofka bini aadamka laba shay buu waxa afkaaga, carabkaaga ka hadlo iyo waxa farajkaaga. That's what ana waxaan isku haysana hadda adduunka. Ilaahay ka cabsada, gabdhooy. Annaga waa wax dhibaatana soo gaaraysa, caruurteena waa wax dhibaatada soo gaaraysa, waalidkeen waa wax xanuunka soo gaaray. Gabaray, is ilaali. Gabaray, Ilaahay wuxuu ku dhahay aqbal. Ninaada waxba kuu een hala hadlin. Khalwada waa xaraam. Nin telefoon ha kula hadlin, Messenger ha kula hadlin, waxna ha kula hadlin. Waa lagu faanooyaa oo camera iska qaadooya. Ilaahay yaa raba inuu fadiixeeyo camera? Maxaa la dhahaa makase nina ceeb u yahay? No, Ilaahay wuxuu yiri zaani wa zaani, naa keligeed ma zinaysato. Gabadh inta ceebay dhehaysid, ninkana soo dhig ceebay. Wallahi ayaanaan rabay inaan maanta la soo galo, waa sugi waaye. Gabdhaha inaan la sheekaystaan rabaa. Ani caay meeshaan shaqadeyda ma aha, shamaatana ma rabo. Allahuma laa shamaata. Qof aan ku jeejeesaayo ma laha. Gabdhaan leeyahay aniga, gabdha waaweyn oo baaliqiin baan leeyahay. They're late 20 and mid 20 almost. Naag baan ahay. Cawrada ku taala naag kasta ana igu taalo. Acraad baan leeyahay. Gabdhooy, no one is perfect, neither anyone, you are not perfect. Laakiin taxadir samee. Adigu dhibka badan kusoo gaaraya, wiilka caadi waayaa la dhahaya. Adigu dhibka kusoo gaaraya ugu badan, adigu ceebta hooyaa tahay. Ilmahaas yarar markay weynaadaan, adigu waa ceebta inta badan soo gaarayso. Dembiga cind Allah azani wazaaniya weeyaan, wax isdhaamaan ma jirto. Laakiinse adduunka adigaa ceebta xamilaysid, lianna mujtamaciya wuxuu yiri ninka wuxuu doonu samayn karaa. Hadduu sameeyuu ku samaynayaa, naag buu ku samaynayaa, gabadhaaduu ku samaynayaa, walaashaabuu ku samaynayaa, naagtaaduu ku samaynayaa, daliiqadaaduu ku samaynaya taa furtay.
Ilaan derbigaas ku samayn mahaye. Haddaad ninkaan maanta aad pass siisid oo tirahdid isaga waa fiican yahay, adna kaagaa lagu suubinayaa. Ilaahay qof bini aadam ha fadiixeynin buu ku dhahay. Ilaa gurigaaga, barsadaada, kursigaaga, sariirtaada Ilaahay kugu fadhiix. Adaana isfadiixaynays, gacantaada ku tiraysaa intaa isleedahay qof kala cay. Cibro aan ka qaada. Hada aaya min aayaati illah weeyaan, aaya min aayaati illah oo annagoo nool nala tusaya. Maxaa Bani Israa'iil maa'ida noo soo dejiya, kan noo soo dejiya, kan noo soo dejiya. Hadda anaga Ilaahay mucjiso wuu noo soo dejiya, wuuna tusooya dulmiga natiijadeeduna tusooya. Shalay tii gabadh yareed miskiinta ahayd musawiradeeda iyo videoyaha soo dhigaysay, shalay way ooyeysay, waa la idumay. Exactly waxay dadka ku samaysay hadda ku ooyeysa. Kii maalin walba naag Soomaaliyeed ceebeynaya, gabadh Soomaali caar ah ceebeynaya, tol iyo xigaalba, maanta waa kana. Dadoo maan wax ka barano, dadoo maa isdaba qabano. Ilaahay wuxuu, Ilaahay subxaana wa tacaala maa wanabluwahum bishayin min khawfin wanaqsi min amwaal walanfus. Ilaahay ibtilaa yar weeyaan tan inaan hurdada ka kacno. Nin Soomaaliyo, gabadhaada aad dhashay ilaali. Naagtaada meesha intay soo istaagta maanta o dhan ee caytamaysa ka dhaaf. Rag iska dhig oo macawsta si fiican u xero. Macawstigaa naga dhacday kulligeeni. Nin Soomaaliya macaws baa kaa dhacday, maxaad macaws iyo cawra iska asturaysaa? Naag Soomaaliya maxaad xijaab ka qaadanaysaa? Gabadh walaashaba baa cambarkeeda meeshaas lasoo dhigayaaye. Maxaan xijaabka ani ka qaban? Ma cambar cambar isdhaamaa jira? Naag Soomaaliye, ani maanta naag kama hadlayo. Gabar Soomaaliye, cambar cambar isma dhaamo. Magac kuma dhigana, shabad kuma dhigana, cambar meeshaas lasoo dhigay. Kulligeen isku mid aanahay. Gabar Soomaaliye, sidaasi maaha. Let's watch out, iska ilaalino. I don't know, sex frustration intuu naga soo baxay, balbahalkiina waaba la gooyey, waa la toltolay, waa la balaayeeyey. Maxaa sidaan hoosta idinka ololiyey? Ilaahay maa laga boqo. Gaalada, dadka aan gaala dhahno iyo caruurta meeshaan kusoo korto, waxaan ma sameeyaan. Dadkan foobka oo iyagoo waaweyn oo qowsaaro ah waddankan imaada, maxaa sexual frustrationka idinku riday? Balaayo idinku dhacday. Intaad markaad dhalatay inta xijaab ladiin geliyaa layiri, baxas xijaabkaas qaado oo meeshaas aadamayaani la yiri. Diinna lima soo barin, labadaas lugood dhexdooda ilaali laguma dhihin, nin islaameed agtiisa ha ka marin ma lagu barin. Qowsaar ani caruurta meeshaan ku kortay iyo under 30, 35, ani maba ka hadlayaba. Dadkan waa dad bii'adooda, abnaa bii'adooda, waxay doonaan ha sameeyaan, I don't freaking care. Dad qowsaaro ah oo xerihii qaxootiga laga keenay Yemen iyo Qabri Bayax iyo Dadaab iyo wherever magacyadooda sheega. I don't know abayo Samira, Samira, zino min Haabiil Qaabiil zina wuu jirtay, waa la zinaysan jiray. That's why Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aankiis every zinada in la xaaraameeyo la sameeyey. Laakiinse zinadan lasoo banaan dhigay oo camera oo shaahidna looga dhigay, camera lagu soo duubayo, maxay tahay? Yani this is morally bankrupt. Wuu dhaafay. Why? Weligiis waa la zinaysan jiray, indhahaan ka qabsan jirnay, acuudu billah baan dhihi jirnay, allahuma asturna baan dhihi jirnay, hoosteenaa fiirin jirnay, cardiga dadka kama hadli jirnay. Why hadda aad videowaad laiskaga duubaya? Ilaahay muxuu qofkaas markaas maa ugu horeeyay? Marka laa, Cumar bin Khataaba waxaa dhacday, mataqaanaa, naag baa, nin baa u yimid gacanta laga goyni, wax xaday. Xaya ma ahan, waxaa waaye morally, waxa waaye qofkii they sold their soul to the Iblis, to the Satan. They sold their soul. There's no soul inta soul ma jirto, islaamnimo iska dhafa, bini aadanimo ma jirto. Anyways, Cumar bin Khataab nin gacanta laga goynayo baa yimid. Muxuu yiri? Yaa amiir almu'miniin, hadihi mara aluulaa buu yiri, waa markii iigu horeysa. Muxuu yiri mataqaana? Khasi'ta buu yiri, beenaalaa tahay. Ilaahay marka ugu horeysa qofka ma fadiixeeyo. Allah subxana wataala laa yafdax alinsaan marka ugu horeyso, abadan ma fadiixeynaa Ilahay. Ilahay arxam min kida wayacfuu can kathiir. Wamaa asaabatkum min musiibata ila bima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Markuu dee Bahalka buuxsamo, lesson in lagu baro ma ahan, xataa ciqaab ma aha, in lesson lagu baro waa lagu fadhiixeynaya عشان ما تسويها again. بطلها بطلها، الله ياخذك. Waxaa maanta arkay indhahayga, wallahi waxaan u eegay calashaan inaan wacyigelin idinka geliyo. Sheekh Shibile iyo Sheekh Umaalna waa u diray, detailsna ugu qoray, bila carabiyaan ugu qoray. Maalin walba naag cawradeedaad ka hadashaan, naag ha isdabooshaa ka hadashaan. Maanta bal eega nimankana ka hadlaan iri. Jimcaha waa soo dhowdaa, beri dambe waa jimco. I don't care hadday furan haddaysan furin. I did it. I wanted them dadkaas tawciyada wadanka inay indhaha dadka inay indhaha iska daboolaan ma aha. Open your eyes and ears. Wacyigelin, warning is a warning. This is wake up call for all of us. Wake up call where I'm not reacting. It's scary what's going on. Ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Salaadiisa ma jirto qofkaas. Qof anigaa iska og. Ilaahay muxuu dhahay? Ina salaata tanha can alfaxshaai walmunkar. Marka foorfoorasiga inuu salaad ahayn, bal iqaamati salaa, not aadaa salaa. Yo-addu salaa way foorfoorsaa, laakiin lam yaqiimu. Qof Ilaahay dartiis uu istaagay shan mara, iqaama weeyaan, ma ahan aadaa, ma ahan in la sameeyo kelimaa faradka iska gudama. Qofkii oo Ilaahay iqaamo ku tukado, wallahi alcadiim inuusan zinaysanaynin abadan, inaadan zinaysanaynin abadan. Waxaan maanta arkayaa, maanta waxaan arkayaa, maanta waxaan arkayaa in Allaha yumhil walaa yuhmil, in Allaha yuhmil walaa yumhil walaa yuhmil, yumhil walaa yuhmil. Waa ceeboobahe Samiira. Whatever, even Satan itself haddii la isticmaali jir waa la wuu ceeboobay uun. Samiira Aadan, qof dad bani aadam ceebeeyo, maantana ceebaa kuu taala. Maxaa dad maskiina la ceebeeyey? Maxaa dad maskiina loo soo fariistay? Calashaan waa kaa hadal badanahay, xoogaan leeyahay, waa kibray, anaa meeshaan xukuma, koraan u kaajaa. Laakiin waxaa la yiri, maxay ka taraysaa ceeb? Ahlul ceeb, ceeb waxba kama tarayso. Hablow is ilaaliya, hablow is ilaaliya. I don't know, I cannot emphasize gabdhihiina Soomaalida ah oo Soomaalida ku dhex jira, is ilaali ama ajnabigiina doorto. Qof idin yaqaana ma laha. Ninka Soomaaliga ah oo muslimka ah isku sheega baa ku ceebeynaya. Ayaana hadhow soo galaysa, ayaana ka warsugaynaa. Waa sugi waaye. Ayaa waxay igu tiri ila soo gal, waan sugi waaye. Aniga inaan dhanka Ilaahay ka hadlaan rabaa. Nin baa waxaa dhacday taabiciinta ahaa baa Rasuul calayhi salaatu salaam xadiis ka soo wareegay, kamaa tudiina tudaan, markaad samaysid unbaa lagugu sameynayaa. Markaasuu maalin wuxuu yiri, weligay ma zinaysanin. Gabadhiisuu suuqa geeyey inuu gado. Asa maxaa jaariya, jaariyana waad ogtahay, khadaamad keliya ma ahane, sexualna intay soo gataan oo dhan bay u tegi jireen. Nin kasta uu fiirinaya suuqa, waa laga tegaya, waa laga tegaya, waa waxa wuxuu yiri mataqaana Ilaahay I wanna test. Wuxuu Rasuulka alayhi salaatu salaam yiri, haddaadan zinaysanin weligaa lagaama zinaysanayo. Markaasuu nin kasta wuu fiirinaya, lacagta xataa wuu yareeyey. Nag casarkii markii la gaaray, ilaa subaxii buu gabadhi geeyey, casarkii markii la gaaray mid baa intuu saas isaas u fiiriyey buu dhunkaday. Marka muxuu yiri mataqaana ninkii? Laa ilaaha ila Allah buu sujuuday. Wuxuu yiri, waxaan xasu anoo teenager ah, 14, 15, markaasaan baaluqay buu baan gabadh dhunkaday. Gabadhiis intii le lagu sameeyey, wax kale laguma sameyn, looma raacin. Gabadh baan dhan ka dhunkaday buu yiri. Gabadhiisina intii baa lagu sameeyey. Nin Soomaaliyeedoo cirdigaaga kuma nadiif aha. Haddaad gabar Soomaaliyeed ka zinaysatid, adigana waa lagaa zinaystaa, ma ogid. Adigana waa walaasha, gabara abti u tahay, gabara adeer u tahay.
Gabaraa qabiil laandheero ah isla siin. Haddaad qabiil adigana waxaan baa lagugu sameynayaa. Kamaa tudiinu tudaan. Ilaahay subxaana watacaala adduunka dulmiga acraad annaas laysa zina xaaraan weyn saa sabiila looga dhigay, because dad kale baad xuquuqdooda you crossing the line. Gabaray, ani nin oo friendshipka kugu jiro iska tirtir, hala sheekaysanin, cut the cord. Ani nin Soomaaliya, WhatsAppkaaga, Messengerkaaga, anywhere, nin Soomaali iska tirtir, iyo nin gaalaba, ninaan muxramkaaga ahaynba, delete, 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 delete. Haddaa wax samaysanin, qofka ugu horeysa ninkaaga u sheeg, laani ninkaaga is your friend. U sheeg ninkaaga. Ilaahay hana asturo. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo, hana asturo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Naag Soomaaliya iska ba'da, iska hoogtay. Naag Soomaaliya iska ba'da oo iska hoogtay. Naag Soomaali waddan ma haysato, dhul ma haysato, dad ma haysato, nin ma haysato, walaal ma haysato, aabbo ma haysato. Naag Soomaali way baaba'day. Meelaba ha lagu jijida naag Soomaali, meelaba ha lagu ceebay naag Soomaali. Naag kalena garbaaga ha u tunto. Cardigaaga naagti kale cardigeeda kama fiicnid. Haddaa inaa adiga sharaf leedahay ismoodid, inaa adiga sharaf leedahay ismoodid, gurigaaga lagugu ceebeynayo. Gabar Soomaali walaasha ah maanta haddaad ceebaysid, nimankaas, nimanka naagaha ceebeenaa iska qabano. Xataa fuck him, xataa hadduu walaalkay, aabay, hooyaday uu yahay, uu dhalay, fuck him. Aabay, hooyaday hadduu dhalay xataa. I hate this. Gabar Soomaali cambarkeeda maalin walba iyo ceebtada meesha la soo wada dhigaya. So what? Yaa ka sinaysana? Ma hawadaa ka sinaysatay gabadha? Ma hawadaa ka sinaysatay? Soo nin xuno oo bahalkiisa gacanta kun anaga soo kuwan baraafinka noogu soo wada tuuraya, soo maaha candhadooda xuno oo biriqda intaas leeg ayaa waa kusoo qabanaya. I'm so mad. Ayaan aadin u dhahoyaa.
Hey sis, how are you, darling?
Go ahead, Habibati. I'm so getting emotional. Waa ogtahay maanta aniga adin ka hadlay. I cannot take it anymore. Waxaan soconaya naag Soomaali la indhacaayo. It's not. Go ahead. The floor is yours. Biyaan soo qaadanaya. Go ahead.
Okay, I'm sorry, darling. Inaa maxay ahayd tooda so sad dareentid. But no matter what you do, and xaafad walba doqonay leedahay, until we accept that, wax hagaagaya male. Okay? Waxa dhacayana waxa waaye waxyaalo everybody oo adduunka ay nala qabaano, because anaga waxaan nahay askar maroodi. Okay? We need everybody to pray. We need everybody to dress the same. We need everybody in a particular place or this was to be used. Like we need like in like maxaa la dhahaa askar inaan nahay oo aan weygaas u labisano, weygaasay u hadalno, weygaas u seexano, weygaas noola qabo, weygaas noola furo. And we know all that. We are who we are. We are the same like other nations aan la mid nahay. Okay? Sharmuutaa nagu jirto, zinaysataa nagu jirto, naag gogol dhaaf joogtaa nagu jirto, nin qaniisaa nagu jiro, nin dhilayaa nagu jiro, nin sharmuutaa nagu jiro, oda sharmuutaa nagu jiro, nacasaa nagu jiro, clever nagu jiro. Until we accept that, okay, we never gonna be okay. Okay? So marka haddeertaan positionka meesha taagan waxa waaye Cabdixakiin oo futada gabar kaleeto wasaayo. He is old enough to know that, to do the right things. Even if maxaa dhahaa gabadha ma uu qabin, uu ka zinaysanayo, xitaa ha ka zinaysto, it doesn't matter. And inuu futada ka waso, xitaa maybe ida futada inay ka hesho, okay, isticmaal, but why recording?
Why is he recording? Okay, he did record it. Okay, markay kaa maqan tahay ku siigayso aday ku taallaa. But don't display it. You should doing it better than that. Ani ma aaminsani waxaasay ti magac laga qarnaya ma jirto. Okay, video waa arkay, is disgusting. Laakiin isaga waxaa la dhahay lacag badanaa laga dhacay. Okay, waxaan looga bedeshay wasmo. It's fine. Meeqa ninaa la dhici jiray? Meeqa naagaa la dhacay? Tusmaba laba laptop
But don't be bitter though. Why you be bitter? Lacagta adaa bixisa, maxabadaa lagugu qabtaa. Adi soo adiga bahalkaa gacanta kuma haysanin. Okay then.
Exactly.
Baic washaari itifaaqa ka dhexeeyo.
He liked the ass. He liked to fuck the ass, and then he take it, and then exchanging was money, and he paid out, and then recorded at the same time. Why showing us? We're not gonna pay you that money back. Okay?
It's bitter weeyaan, argoosasho weeyaan ayaan. Waa kaa argoosanayaa, waa ciila ihaaya waaye, waa liiga raayi waaye, no?
It's like all I see is like a Tusmo repeating it again. Oh, waxaan gaday and kaas, waxaan gaday kaas, waxaan gaday. If you did, no one asked you to pay him. You did, right? Yeah, take it. Guskiisii kuu diiday, fine. Gabadhan futadeedii diiday, fine. Move on. Iyadiyaa laakiin xaqiiqada marka la rabo, cadaalad la rabo, gabadhan iyadaa ka qaldan Cabdixakiin. Okay? Maxaa dhahda abaay, si fiican u hadal. And maxaan ku dhahaa, hashaan maa la dhahaa, hashaash hashaash, si fiicanna uma hadlaayo, si xunna uma hadlaayo, saa rabtidna uma hadlaayo. I'm talking it my way, the way I like it. Okay, if you don't like it, just isaga tag, ha dhegaysanin. Okay?
Xabiibtii, ha akhrinin, maxaa la dhahaa, adiga adiga wax naga Aniga adaa iisoo dirta, to be honest with you.
Sheega, because controlka jiro.
Wixiina waa arkay, waa og tahay. Marka adaana backgroundka waxoogaa iiga fiican. I was get emotion, waana kuu sheegay, waxaan ku yiri naag Soomaali, ani adiga waa ka hadal, naag Soomaali waa iska baaba'day baa iri. Caqlina ma laha.
Way raaxaysatay, adigaaba hoos u dhigaayaba, ha u dhigin hoos, waxaa tidhaahdaa way raaxaysatay. Okay, ana futada lagu saayana waxay u goysay lacag almost maxay ka qaadatay.
Futa may dhaantaa markan? Futa magac may qabtaa abaay? Futa ninna waa ku yaalaa, naagna waa ku yaalaa, ilmo yarna waa ku yaalaa.
Ninna waa wasi, nin futa naageed wase, futa nineedna waa wasaaya. It's easy. Okay, he's not straight, he's bisexual. Ana hadda kuu sheegaayo. Okay, if you straight, waxaa qabtaa gus siilaa la aaday, but if you are bi, waxa waaye futa naageed iyo futa nineed waa isugu kaa mid. Are you gay? You tell me. Ma fahantay? But wixii dhacay way dhaceen, waa aragnaa, but waa inaan gabadhaasayti sorry loo dareemin because it was her choice. Iyadaba xabad madax ma looga haynin futadeeda markii la wasaay lana duubaayay. Exactly the same thing isagana markii lacagta laga qaadayo.
It's Story, abayo.
Yeah.
It's not about specific story. It's the double standard our community-geena. Gabar bahalkeeda meel la wadaa, laakiin ninka waxaa leeyahay ninuu ceeb u yahay. That is what aan kasoo horjeeda. Naagahan caqli ma lahan, waxaas ma garanayaan.
Yaa dhahay nin ceeb ma leh? Yaa dhahay? Labadoodaba 9 bilood ay ku dhasheen. Hadda aniga waxaan blame garaynaa oo ceebta ugu xun ku haysto waa Cabdixakiin, no gabadha. Okay, Cabdixakiina meeshaan ku ceebaysan because gabadha qof yaqaana ma leh. Ko haddii la yaqaanana dabadeeday dhiibatay, lacagay ku bedelatay. That was a business. Was it love? Okay, love uu ahay. Maxaa laysu duubay? Ma lays duubay.
Okay, marka maxaa loo soo saaraa marka? Lacagta waa laga waa laga
You should know better than that. Abdihakim is old enough to be her father. He should know better.
Yes, exactly.
He should know better.
Gabadhaaseeto her 20s weeyaan, waan garanayaa, qof weyn waaye, I know.
She's not 20, but she's 30s, like mid 30s ay tahay. Okay? Age tells the face. No, she's not a young person. Okay? She's someone who's old enough to make a business in Nairobi. Okay? So 20s don't think even that way. You have 20s. What do they think? Her nail broken.
I have 30 waxaas aan xataa kusoo dhacayn inaan qabaa oo meeshaan ayagoo 4 jir ay yimaadeen, waxaas maba yaqaanin ilmaha meeshaan ku koray, maba kasaayaanba waxaas.
Taa marka
Qaraarkaas mama kasaayaanee day markii la qaraaro.
Abay labadoodaba waxaa ka dhexeeyey
Day waa isjafaayaan, waa dhaqaaqayaan, shaqadooda ma aha.
Abay, waxaa ka dhexeeyey money transferring each other. Kow, labo, maxay ahayd toole and real love.
Ka dhexeeyey, okay, real deal ka dhexeeyey. So that breakup, the girl feel like let down. Runtaa fiican mogtahay, attentionkii iyo lovekii ay rabtay. Then isagana go'aan uu ka gaaray because he felt jealous. Wuu ka tegay, xaqiiqadaa la rabaa. Marka markuu ka tegay and he's got like his evidence earlier on. Marka iyadii waxay la oroday three voices, okay, oo isaga ay ka duubto, ay ka haysay, oo he was crying for her love, okay, and his heart was down. Xaqiiqadaa la rabaa mogtahay, asagoo u oynayo oo jaceylkiisii iyo xanuunka uu ku haayo iyo waktiga uu taagan yahay iyo sida uu dareemayo ayuu u sheegtay. Wadnihiisuu bannaanka usoo dhigtay. Codkaas inay qaado oy malyuun la aado khaladay ku tahay iyada, okay. So muxuu sameeyey? Isagoo u malaynaya inuu iyada bis ceebeynayo, guskiisiyo futadeeda ku dhex jiruu soo dhigay.
That's a problem. Aniga problemka aan qabo waxaa mataqaana, I don't care. الخبيثين للخبيثات baa la dhahay. Qof qof xun unbuu raadsadaa, okay? Qof qof ka fiican meeshaa ma jiro. Laakiin waxaan diidoyaa, ma kasaysaa?
Si fiican.
Adigoo haysa qof baa ceebeynaysaa, inaa adna is ceebaysid, gacantaada isku ceebaysid. Ayada keligeed ma ceebaysa, adna waa ceebaysan tahay.
Absolutely, 80 percentage waxaa ceebaysan Cabdixakiin, because Cabdixakiin cimri kuma yaro, caqli kuma yaro, diinna kuma yaro, saaxib. Okay, he's twice of her age, almost twice her age. Marka he should know better, but this one isaga ayaa ku ceebaysan. And I will go to life and exactly the same thing aan ku dhahaa, but there's a but, it's two to take a tango. Naag Soomaaliyey, hal xabaa iga dardaaran oo meeshaadaan ka dhahaa, Melbourne aan ka dhihi doonaa.
Of course.
Naag Soomaaliyey, listen. Naagta futada markii laga waso, haddaan kuu sheegaa, ama futada laga naagaysto, okay, laba miday noqotaa. Waxay noqotaa dhilo isnacday ee nafteedu dhimatay ee aanan darajo lahayn ee qiimihii dumarnimona hoos uga dhacday, okay, meelay jirtana aan jirin, xaywaan walba xitaa eeyaha u dhigata siilka. Waa markii futada lagaa waso, because waxaa kaa jabaayo hamigii aadanimaa kaa jabaayo, iyo waxaad noqotaa raalliyo baaso, wax raalliyo la dhaho oo laakiin rabaayo ah, oo maanta dhan waxay ku leedahay ninkii
Raali wax la dhahay ma jirto meeshaaseeto, waa qurun xaar keliya kasoo baxo, one way out way meeshaaseeto ayaan. Let's not beat behind the bush. Meeshaas waa one way out.
Waxa ay dumarka ku samaysaan kuu sheegaa, dumarka waxa ay ku No, I tell you, waxay dumarka ku samayso hamigaa ka jabo, ama waxay noqotaa rabaayo bisad yaroo reere u xiran oo maxaan ku yidhahdaa, ninkaygaa yiri, wiilkaygaa rabo, ninkaygaa yiri, zoojkayga wuxuu dhahay, xabiibkayga wuxuu yiri, xeelalala madaxa inta looga xaaroo laga garaacay.
Xaara kasoo wax galo ma jirto meeshaas.
Waxay tidhahdaa, soojkayga waaye, xaraam caleyg, waxaas yaa la dhihin madaxayga inuu, because futadaa laga wasay. Ilaahay wuxuu ka xirayaa meeshii la dhahay xayaatida qofka, okay. Qofka waa inuu xayi ahaadaa, xayigiyaa laga xiraa. Waa markaa futada dhigata adoo siil leh, okay. Marka gabaray, marka siilkaaga ninkaa ku qanacsanayn, futadaadana ku qanci maayo, hore ha kuu dhaafo, because futada kama uurtid, waad ku
Xaaraantan iska dhaafa ayaan messagekeeda ayadaa le, laakiin ani messagekeyga xaaraanta iska dhaafa. Nin waa buuxa, xaaraanta iska dhaafa.
Xaaraanta anaa kuu sheega. Shamis, anaa kuu sheegaa, naag Soomaali markii la guursaday zina bilaabata. Anaa hadda kuu sheegaya, tumashadaba waxay bilaabaan maalinkuu nikaax ku dhaco. Naa ninkan haddaa rabin isaga tag, naa gogol dhaafka iska dhaaf, naa khiyaanadaas iyo giltigaas aday ku cunee, aday ku dilee. Ha dhegaysan odagan waalino dabcasar laleeyaho dhahay naag iska sheekayso waa dhilo. No, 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 saiskaaga suuqa ka raadso, saaxiib. Cid sanka kaa duraysa male, shilin ha ku bedelinin, waxaana ku qancinaynin dariska iyo waxa maxay tahay magaalada maraayan hala seexan iyo waxaan kuu qalmin.
And the sex is the only way you can do it. Ama iga qaada ama ha iga qaadanin. It's a marriage weeyaan. Haddaad marriageka ka baxdo, gogol dhaaftid, way kuu dhamaatay. Self esteemkaaga wuu dhammaaday, Ilaahayna wuu kusoo lacanayaa. Ninkaaga hadduusan ku cajab gelinin, uusan ku qancin karin, iska fur, ha dulmin. Adigaba in naaga kan lagu wado, cuduro lagu keeno ma jeclid.
Abaa.
Ilaahay ka cabsa, naag Soomaaliyeed.
Nimankana way
Nin Soomaali oo zina kaa soo raasay asxaan ma kuu suubinaayo, ma ku jeclo. Anaa ku dhahay, ma ku jeclo. Nin naag la qabay wax ka raadinayo kuma jeclo, jeceelna meesha ma wado. Inuu ku ceebeeyo luu rabaa.
Labadiinaba waa ceebaysan tihiin. Maanta macawistana way ka dhacday isaga. Adigana xijaab maxaa u qabtiin Soomaaliya? Xijaabka waa kana maanta.
Adi ma ku
Ayaan qaasim xijaaba naagaha naaga oo maxaa la dhahaa oo xijaab iyo jalbaab qabi jira soomaha Kenya ilaa meel walbo. Maanta bahaladooda la wado.
Waxaan kuu sheegaa, Bashaara waxay dhahaysaa labadooda way qaldan yihiin. Of course, labadooda zinay ku dhaceen. Okay? That is
Zina hal qof mas
Like I said, it takes two to tango. Micnaheedu waxay tahay labadooda xaaraanay ku dhaceen. But xaaraanta kadib qofkii wax duubay. Hadda aniga waxaa maqaal igu ah oo aanan asaga ka maqlin, Cabdixakiin kama maqan, laakiin in qof kalaan ka maqlay oo aan aad ugu kalsoonahay oo i dhahay isaga ma duubin. I need to see that girl because has she got two hands at the back? Because she was facing opposite him. Her ass was towards him. How can she record herself?
I don't care qofkii, to be honest with you, recording is beside the point. Ilaahay inuu ceebeynayo labadoodaba hadda dadkay ku dhex jiran lahaa. Hadda anaga dadka waa ka naqaana inay
Anaysaa gale hadhowtino waxay dhahay is astur gaashi barac futada caarkaana ka duleysha faadu ma raso.
Nin islaameed, nin Soomaaliya, naag nin khaniis ku sheegay futa futa inay isdhaamin berita khaniis adoo caayaysa le aan ku arki waayo.
No, futa naageed ninkii wasa futa nimeedna waa wasaa. Simple. He's bisexual. Anaa hadda kuu sheegay. Nin futo ku weydiiyo, ninna wuu soo wasaa, naagna wuu wasaa. He's bisexual. Labada buu u kacsadaa, ninna wuu u kacsadaa, naagna wuu u kacsadaa. Haddaan kuu sheegaa. But ninka straight-ka eh waxaan sii lahayn ma rabo. Haddaan kuu sheeg, we adult, we have to know. We have to find out our truth. Okay? Anaga khaniis ma qabno. Anaga no, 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 saaxiib. We have. But abayo, gabadhiina Soomaalida ahaydna ma fariisanayso.
Ma fariisanayaan.
Islaantiina
50 jiro ma fariisanaya. Gabadhan waaba gabar her 30s weeyaan. 50 jiradii aad arkaysay 2 sano hadda bahal cambar leh wejigana loogama dhufanaynin.
Ha, 2 weeks ago waxay ahayd Raxmi Roos. Waxaa futada gacanta kala siisa soo xaar ku yaala bac soo siisa cambaaraa ku taala dhakhtaraan gacan tusinaya ku naag oo kareemo gagado. What the fuck is that? Ani taas oo taan ka xanaaqa. Waxaan diidaa intelligencekayga iyo brainkayga ma arkin iyo aqligayga markii lagu ciyaaro. Because markii maaweelo caqliga lagu sheego.
Wallahi, I don't judge people. Qof walba their own. Laakiin markii arrinta saan gaartay, naag Soomaaliyey, qiimihii adaa iska dhigtay. Beri ha soo ooyin, waa ku tuugaa, beri ha soo ooyin. Iska fariis. Adaa ninka maskiinka oo truck-ga kuu fuulo ama taxiga kuu fuulo ama officeka kaaga shaqeeya ama factory ka shaqeeya, adigaa gogol dhaaftay.
Absolutely.
Adigaa waxaas oo dhan u samaysay. Adigaa ninkii kaa dhala wax burisay. Beri hadduu koo kale kaa xataa hadduu ku ixtiraami lahaa, sidii naagaha loogu tago kugu tegi lahaa.
Naagta ninkeeda waxay u ilaalin karin oo aysan awood u lahayn ay ula xisaabtanto oo aysan usoo istaagi karin as a female oo kaleeto oo intay groundkeeda ku istaagtay aysan dhihi karin, "Look, this is what I like, this is what I don't like. If this repeated itself, ani waa baxay," aysan u dhihi karin. Waa marka futada laga maro. Anaa hadda kuu sheegaa because taxiyadii aadannimo ayaa ka tegayso.
Ha ii sheegin detailskaas, wallahi alcadiim, anikaas jailan ka ahay. Waxaas inaa ogaada xataa marabi saandiga madaxa gelinaya ayaan hadhow markaa soo geshid isoo qabo inaan waxaan dheereeyo marabiye.
Because
I was just emotion.
Wallahi Beema kuu sheegay, hadday 80 percentage ahayn, 50 percentage of the white girls do not do that. Waxaa u malaysiin gaalada in la isticmaalo. No, naayaa siilkaaga because sideed cunugaad ka dhashay macnaheeda ma aha inuu garaashkii calijug weyne yahay, ma aha. Waxaanayta elasticated, wuu kala fidaa markii loo baahdo, hadhowna wuu isku soo uruuraa, sizekiisuu noqonaa. Laakiin gusgooryaan intaad soo aroostid futada ha u dhigan, ha dhihin 10 cunugee dhashaa lee dhahaa siilkaygu weyn yahay, futada xaartooyda ha dhigan. Okay, find your own size and be happy with it. But inside-kaaga happy ma aha. Waxaad concentrationka siisay 1 percentage oo banaanka yaallo. Is like maxay tahay futada xaarka inaad dhiibto, inaad iscaddayso, inaad wax isku samayso. But by the way, videoga waa videogii ugu maxaan ku dhahaa ugu qaalisanaa oo iyadoo laisfuulayo filter la geliyey. I like that one.
Ha, ma aragti filterka inaan ku weydiiyaan rabay.
Filteraa la geliyey. Filteraa lagu duuba waa jirinay kan war haddaa aragtiin luuqayga soo gal anaa idin soo diraa nacmaba qoraba dee naclaa ku taale dhegays.
What the heck is that? That's why ani adiga waxaan ka sheekaysanay waxaa waaye anaga ani adiga munaafiqiin manihin. Waxaan luuqa ku sheegna meeshaan aan ku sheegnaa. We are not gonna Waxaanan ahayn iyo been ma sheegin runta meeshaan.
Waa kii ugu horreeya filter lagu duubo. Kow, labo, albaabka markay kasoo gasho waxaan yaabay iyada heestoo romantic ma la shidi jirino, gacmaha layska dhaqa ma la dhihi jirino, ma la sheekaysan jirino, xaalka ma layska si loo soo socday afka dalaq hurguf jalaq qamjaca meeshaa. Marka waa booking garaysneed. I think she's a prostitute, gabadha naftikeeda xal qarin maayo.
Ogo xijaabo xaal qaado.
Xijaab markaan diiday, markaan diiday hadda ma igu raacda, Shamse?
Alla waa kugu raacsanahay yaaqi, gabdhaha Soomaaliya xijaabaa loo dhiibaa, qaadaa la dhaca xijaab maba la Diinta Islaamka.
Alle. Xijaabka.
Xijaab maalintay dhalato maaragtay 2 jir tootla iyadoo ah baa xijaab loo dhiibaa weligeed, sexy talk xad markaasaa lagu leeyahay ilmaheena laga hadlaynayaa iimaan Ilhaam kan wiilkeena annaga hadda oo wasiirka noo ah Xasan maxaa Axmed Xasan asaan sameyna. War waxa adiga sameynaysayaa dadka ku nacaysaa, you doing it.
Exactly. Somali waxaa waa as long you as a Shamis don't see it, is halal, but when you see it, it's haram. So ilaaha ay caabudaan waa in between them, okay? Iyaka is caabudo.
Shirki weya waxaan ku dhahaya shirki. Soomaalida iimaan ma laha, ilaa laa yu'min ilaa wahum mushrikuun. Beenaa la caabudaa, been indhaha liska wax hadda waa duuban yahay, markaasa dad kale la qabsana waa khaniis la dhahaye. Waxa adiga samaynaysa muxuu yahay marka? What you hate yourself aa dadka kale ku samaynaysaa.
Naagta inta futada laga wasay haddana magaalada kasii niikinaysa. I was surprised. I said, "Is this braveness or is this stupidness?" Numberkii ugu dambeeya.
What about the guy de fair noqo? Ninkana muxuu yahay isagoo waxaa sameyn nin kale khaniis ku dhahayo?
Oh, that's a shit. Futo haddii wasta saaxiib, futo is futo. Where the other side ka oo bus ugu yaalo iyo qooro ugu yaalo, but it's the same shit. Ass is a ass. Ninkiisana waa wasay, naagkiisana hadaa wastay. Anaa hadda kuu sheegaa as
Xaaraa kasoo baxa futo, xaaraa kasoo baxda, wax kale ma kasoo baxo.
Xaarka waa la Xaarka waa la faqi, Faaduma Rasuul, xaa ku ur ah.
Wax kale ma galo.
Marka don't cry for them, abaayo. Wiilashana anakaa dhalno, gabdhahana anakaa dhalno. If they shit, they both shit, okay? There's no meeshaan
No, hadda maba jiro carruurteena ahaa maba jirto haddee under 30 horta iskaba dhaaf, waa beri'iin weeyaan. Annaga waxaan ka hadlaynaa dadkaaneeto oo 35, 40, 50, 55 ka ah. Mushkiladda taasay ka taagan tahay. Carruurta yar hadda maba ka taagnaba. Caajuunaya iska dhaaf abaayo, kuwaas waa babies, waa anagaa dhalnay kuwaas.
Maba ogahay qofka maxaan ku dhahaa, haddii uu attractive ku yahay backside-ka, doesn't matter who's holding it, either is a female or male, he's attracted to the backside and then that's it. Ma fahantay? Marka bayaa la dhahaa qofkaasayt, waana caadi. Bishaara waxaa kuusoo qorayso qofka Ilaahay ceebtiisa hadduu asturo. Saaxib, Ilaahay hadduu kusoo bandhigana wuu kusoo bandhigay, hadduu ku asturaayana asaa ku asturaayo. Laakiin aniga ayaan ahaana haddaan kuu sheegaa, waxaad bannaanka soo dhigata aniga kuuma qarinayo. Kow, labo, mana ku cafinayo, because anigu Rabbi ma iyo dembigana ma cafiyo. Waa aarsadaa, laakiin si laysu farayana waa kasaa xabad layska qaad ma cadday.
Mana aarsanayo, Ilaahayaan kugu daay aarsiga, laakiin waxaan dhahoyaa gabdhaha la ceebeynaa laga zinaystay oo lawaad lagu
Car waa kaasi kelmad waxaa kuu soo qoraana car.
Yaa la soo dhigin. Ani intaas lee dhahoyaa. Ani waxaan dhahoyaa gabdhaha oo laga zinaystay oo laga maxaa la dhahaa lawaadka lagu sameeyey, futada looga tegay oo lasoo masawiray, yaa lasoo dhigin cashaa in gabadha la ceebeyna. Adna waa ceebaysan tahay. Intaas le nimanka Soomaalida inaan u sheega rabaa. Nimanka Soomaalida waxaan u sameyn gabdhaha waa ceebeyna inay gabdhaha keliya ceebaysan yihiin ay moodayaan. That's all.
Maxaa la dhahaa dhaqanka Soomaaliga oo narcissistic ahay oo old fashionka ahay waa hadda ma jirto waxaas. If you did it, you were guilty as much as the girl is, okay? Weliba gabadha emotional ay leedahay oo haddii ay inta ilmo dhasho early depression of maxaa la dhahaa umushi ay depression ku qaadoo kalo, she's chasing for love. Ma fahantay? Lovekaasoo iyada le gacanteeda ku jiro, laakiin haddana ay ka dhex raadinaysanin depressionkaasoo kale. Hadduu iyada active ka yahay nolosheeda, she's not guilty. Anaa kuu sheegayaba, it's all your fault. Adaaba advantage ka qaatay, rape aan buu arkaaba anintaas, okay? Because qof xanuunsan mental statekeeda uusan ready ahayn ayaaba xoogtayba. Ma fahantay? Marka Cabdixakiinna inuu ooyo, uu gabar u ooyo oo codkaasayta laga qaado oo public lasoo dhigana, Aniga muu arki dhib, because anyone aa dareemi kara xub, xabiibtii, right? Gabar waa u oyn kartaa sida adiga gabar ay kugu oyn karto, adiga ninkaana gabar waa ugu oyn kartaa. It's not a big deal. It's not meesha cawradaada aad ku bedelatid ma aha. Raganimaa la yiri.
Exactly. Inaad cawro ku xanaaqdid oo soo dhigtid ma aha. Ayadana way qalda, waxay istiri "I'm wanted" bay ka waday. Xisaabteeda way qalda ayad nafteeda. Dadka caqliga badan ma aha, clearly. Qof waxaas laga haayo codad la Soo dhigay.
Todobaa usoo baxday. Labay laba ku dhufatay, toddobaa usoo baxday. Waa lay jeclaaday tiri. Okay, waa lii ooyaa kuwa Cabdixakiin, that's fine. Raganimaa la dhahaa ninka ragga ah waa ninka inta runta naftiisa ka sheega, hadday oohin tahayna u ooya, hadday qosol tahayna u qoslo. So I was amazed. Ani markaan la ii soo diray codkaas waxaan dhahay, "Oh my God, he is so honest and beautiful and he felt in love," camalaan ba dhahayba. And then boop, waxaa la ii soo dhigay daba rooreysa. Yeah, what the fuck, why? Saa la yidhi codkaanu ku xanaaqay.
I don't know.
I said it shouldn't be this way.
Ani waxaan la ooyayaa kuu sheegaya, ani waxaan la ooyayay gabdhaha double standardka, gabdhaha Soomaalida say u caqli daran yihiin.
Hay.
Say u caqli daray ma ogi, under influence ma yihiin, caqligooda tamaamiya. Maxaa nin islaameed gurigiisa marka horeba ku geeye? I'm so sorry, I'm stream baan ahay. Maxaa nin islaameed albaabkaas kuugu xira gurigiisa ku geeye? Gurigiisa camera wuxuu doono ku samayn kara hadduu isaga duwa dee beside the point.
No, Cabdixakiinaa duubay. That's so clear about it. Gabadha dusha gacmo kuma laha. Waxa weeyaana been laysu sheegin. Anu xaqiiqadii igu imo.
Naagtaa naaxishoodana dhehaysa maxay rabtaa? Annaga maxaan samaynaynaa? Annaga wacyigelin baan dadka u gelay samaynaynaa.
Ah, maxaa lagu sheegayaa Qaawan.
What we are doing. Naago lugihiina xertaan idin dhahoonaa, bes intaasaan idin dhahoonaa.
Alla yaa ogaad.
Hadhow ha soo ooyina.
Yaa ogaada haddaa futada laga soo wasa id naftikeeda runtay diidanta waa xanuunayno. Runta xanuun waa ma ogido. Marka daah gadaashiisa lagu soo waso waxay isleedahay nobody knows.
Ayaa naga daaday, haddaa la adimaye, duhuraan tukanaya.
Ay, waa kaa dhigaya.
Intaas.
Marka programkaaga quruxda badan waa ku salaama cadday. Love you, beautiful, okay?
Hadhow isoo wacbaa, waa ku baryaaya naagaha Soomaalida waana abuuraa ka horeey, waa ku daalnay.
Absolutely, I will. Absolutely, don't worry about you, and I hope inaad better ka noqotay hergabkaaga, and I love you so much. Yeah.
Okay, thank you so much. Take care.
Bye.
Bye bye.
Beautiful.